Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii labaad ee taxanihii inoo socday. Balse ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Intaas kadib Aamina waxay u tagtay Salmaa, waxayna uga sheekaysay wixii dhacay. Salmaan waxa ay dareentay dembi, waxayna u sheegtay sirtii ku saabsaneyd sharadka iyada iyo Zahraa dhex maray, waxayna qiratay inay ku guuldareysatay sababtoo ah Cumar waxa uu xiise u qaaday Aamina. Aaminana waxay isku dayday inay u qalbi qaboojiso Salmaa, waxayna u ballan qaaday inay ka caawin doonto sidii ay Cumar ugu dhowaan lahayd. Markii arrintaasi ay kala hadashay Cumar, wuxuu si cad u sheegay inuusan Salmaa wax dareen ah u haynin, wuxuuna qirtay inuu Aamina jecel yahay. Aamina waxay ugu jawaabtay in wax uu dareemayo uusan jecel dhab ah ka ahayn, waxayna u sheegtay inuu u arko qof iyada u baahan badbaado, saa darteedna uu doonayo inuu noqdo geesiga caawinayo. Dhinaca kale, Salmaa waxay raaligelin ka bixisay sharadkii ay gashay, waxayna u qiratay Cumar inay ka heshay, inkastoo uusan jeceyl u haynin haddana wuu cafiyey, waxayna isku raaceen inay saaxiibo noqdaan. Markii ay waqti wada qaateen, Salmaa waxay ogaatay dabeecadda dhabta ah ee Cumar, waxayna dareentay inuu aad ugu mashquulsan yahay Aamina, xitaa uu doonayo inuu ka ogaado wax xog ah. Salmaan waxay si adag ugu jawaabtay in Aamina aysan weligeed aqbali doonin isaga. Cumar ayaa gacanta ka qabtay isagoo ku adkeysanaya in ugu dambeyn uu qalbigeedii hanan doono. Isla waqtigaas gudaha shirkadda, Aadam wuxuu mar kale isku dayay inuu Aamina la hadlo, iyaduna qeyle ayay bilowday. Markaas ayuu afka ka qabtay si uu aamusiyo. Aaminana si xoog leh ay gacantiisii u qaniintay, kadibna way ka carartay, isaguna gadaasheedii ayuu daba orday, balse shir degdeg ah ee soo baxay ayaa hakiyey dabagalkiisa. Markii ay guriga ku noqotay, Aamina waxay isku dayday inay Saali u sharaxdo xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Aadam. Nasiib daro, isla waqtigaas Aadam ayaa guriga hortiisa yimid. Markii Salma ay aragto Aadam, wax walba si qaldan ay u fahantay. Cara darteed ayay Aamina dharbaaxo ku dhufatay. Inkastoo ay Aamina u sheegtay in Aadam ay taqaanay xilli hore, Saali waxay ku eedeysay inay muddo dheer si qarsoodi ah ula xiriireysay. Saali waxay sii waday eedeymaha, iyadoo xitaa ku tuhuntay in xiriir xaaraan ah uu dhexmaray iyada iyo Aadam. Hadalladaasi aad buu uga careysiiyey Aamina, iyadoo murugo la ilmeynaysa ay qolkeedii gashay, waxayna dareentay in musiibo kasta oo nolosheedii ku dhacay ay mar kale dib ugu noqotay. Aamina waxay aaminsan tahay in dhibaato kasta oo nolosheedii ku dhacay uu sababteedii lahaa Aadam. Intaas kadib maalin ay shaqada joogtay, Cumar ayaa u yimid, wuxuuna ka codsaday inay soo wada qadeeyaan. Aaminana way aqbashay, balse intii ay wada fadhiyeen ayuu Aadam si lama filaan ah u yimid. Nasiib daro, isbitaalka ayaa si deg deg ah looga yeeray Cumar, saa darteedna wuu baxay. Aadam ayaana fursadda ka faa'iidaystay oo lasii qadeeyey Aamina. Markii dambe Cumar wuxuu mar kale ka codsaday Aamina inay soo wada casheeyaan, halkaas ayuuna si cad ugu qirtay inuu jecel yahay oo uu doonayo inuu guursado. Aamina si degan ayay u diiday codsigiisa, iyadoo u sheegtay inay u aragto oo keliya saaxiib. Dhanka kale, Aadam wuxuu waalidkiisii u sheegay inuu jecel yahay Miya oo ula jeedo Aamina, misena uu doonayo inuu guursado. Waalidkiisii way ku raaceen. Waxaa hadhay oo keliya Aamina inay aqbasho guurkaasi. Dhinaca kale, Aamina waxay la joogtaa Salma iyo Saara, iyadoo uga sheekeynaysa sidii ay Aadam isku barteen. Salmaa way u damqatay, halka Saara aysan weligeed jeclayn Aamina, saa darteedna waxa ay mar walba la safataa dhinaca Saali. Kadib gabdhihii way ka tageen, Aamina keligeed ayaa kusoo hartay goobta. Aadam ayaana u yimid, wuxuuna u sheegay in meesha ay joogto aysan ku habbooneyn iyada iyo sumcadeeda, maadaama ay ku hareereysan yihiin goob lagu cabeeyo. Aamina waxay ugu jawaabtay inuusan nolosheeda soo faragelin. Aadamna wuxuu ka codsaday inay noqoto Aaminadii hore, maadaama uu jeclaa gabadhaas. Aamina waxay ugu jawaabtay in Aaminadii hore ay dhimatay maalintii qoyskeedu ay ku khasbeen inay guursato isaga, markii ay diideen ay ka eriyeen guriga. Aadam wuxuu mar kale ku yidhi, waan ku guursanayaa si aan qaladkii hore u saxo, balse Aamina way diiday oo way iska tagtay. Aadam ma quusan, wuxuuna ka faa'iidaystay fursad shaqo ay wada gelayaan. Si aysan keligeed u safrin, Aamina waxay go'aansatay inay la safarto saaxiibteed, laakiin Aadam ayaa si qarsoodi ah ula heshiiyey saaxiibteed, taasoo marmarsiyo samaysatay oo ka baaqatay safarka. Saa darteed Aadam iyo Aamina ayaa ugu dambeyn keligoodii safreen. Shaqadii markii ay soo dhammeeyeen oo ay wada casheynayeen, Aadam wuxuu si lama filaan ah usoo diyaariyey keeg dhalasho, maadaama maalintaasi ay ahayd dhalashada Aamina. Arrintaasna aad bay uga farxisay iyada. Labadoodaba waxay safarka ku qaateen 2 maalmood oo ay ku jireen dalxiis iyo waqti wanaagsan. Markii ay soo laabanayeen, Aamina waxay si cad ugu sheegtay Aadam in marka shaqada lagu noqdo uu isagu ahaan doono maamule, iyaduna ay ahaan doonto shaqaale, wax xiriir ah oo ka baxsan shaqada aysan jiri doonin. Intaas kadib maalin ay shaqada joogtay ay fariin ka heshay Cumar, wuxuuna u sheegay inuu maclimad u keenay Salmaa si ay diinta wax u barto. Markii ay halkaas tagteen, waxay la yaabtay markii ay aragtay Xanaan iyo walaalkeedii ka yaraa. Aamina waxay u malaysay in Cumar uu si ulakac ah u keenay qoyskeeda, maadaama uu ogaa xaqiiqdeeda. Way ka xanaaqday, waxayna diiday inay guriga ku laabato, dabadeedna way ka tagtay. Cumar isaguna aad buu ula yaabay markii uu ogaaday in Miyaa ay tahay isla Aamina, gabadhii la dhalatay saaxiibkiisa ee horey u xirnaan jirtay niqaabka. Intaas kadib Aamina waxay ka guurtay guriga Saali, waxayna u guurtay guriga Salmaa. Si tartiib tartiib ah ayay u bedeshay qablabiskeeda, iyadoo dooranaysa dhar gaaban oo ka ciriiri badan kuwii hore. Salmaa waxay kula talisay inay dib ugu noqoto qaabkeedii hore, balse Aamina waxay sheegtay inay ku qanacsan tahay nolosheeda cusub. Maalin kastana muuqaal cusub ayay la soo baxdaa, waxayna xitaa bilowday inay habeen walba tagto maqaaxida Aadam. Markii uu arkay isbeddelkeeda, wuxuu isku dayay inuu waaniyo, balse way ku qeylisay. Ugu dambeynna Aadam ayaa ka Saaray goobta. Saali ayaa dhacdada duubtay, kadibna internetka ay ku baahisay, waxayna ku qortay hadallo lagu ceebeynayo Aamina, iyadoo ku eedeynaysa inay tahay gabarh xijaaban oo tagta goobaha lagu cabeeyo. Dhinaca kale, shaqaalaha shirkadda waxay bilaabeen inay ka shakiyaan in gabadha ku jirta muuqaalka ay yaqaanaan, balse Aamina waxay iska dhigtay inaanay waxba ka ogeynin. Aadamna aad buu ugu xanaaqay fadeexadda, maadaama ay dhaawacayso sumcadda shirkadda. Wuxuu mar kale ka codsaday inay isguursadaan si uu dadka ugu sheego inay tahay xaaskiisa oo keliya u timid si ay usoo booqato. Aadam wuxuu shaqada ka joojiyey muddo 3 bilood ah, wuxuuna ku xanaanantay inay tahay gabarh xijaaban oo waajib ay ku tahay inay ixtiraamto xijaabkeeda. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in Saali ay saxnayd markii ay ku tilmaantay qof nafteeda oo keliya ka fikirta. Hadalkaas ayaa Aamina si weyn uga xanaajiyey. Si ay uga aargudato, waxa ay mar kale aaday maqaaxida Aadam. Markii laga hor istaagay gelitaanka, waxa ay sheegtay inay u timid oo keliya inay nasato. Aadamna wuxuu kula taliyey inay masjidka aado, ay soo dukato, taasoo uga faa'iido badan goobtaani. Aamina way ka carootay, waxayna ku tiri inuu isagu naftiisa waaniyo halkii uu iyada waanin lahaa, waxayna ku eedeysay inuu isagu burburiyey nolosheeda. Aadamna wuxuu kula taliyey inay dib ugu laabato qoyskeeda. Sidoo kale Aadam waxa uu la kulmay Cumar si uu uga codsaday inuu ka caawiyo sidii Aamina dib loogu qancin lahaa inay gurigooda ku noqoto. Salmaa iyaduna waxay isku dayday inay ku qanciso, iyadoo u sheegaysa in magaaladan aysan ku habbooneyn iyada. Ugu dambeyn Aamina way ogolaatay inay la noqoto walaalkeed. Markii ay guriga timidna, cidna si fiican uma soo dhaweynin marka laga reebo hooyadeed. Hooyadeed waxay u sheegtay inay weligeed jeclaan doonto, xitaa wixii dhacay haba dhacaane, waxayna kula talisay inay si tartiib ah dib ugu soo noqoto nolosheedii hore, iyadoo aanan wax cadaadis ah saaraynin. Sidoo kale walaalkeedii ka yaraa ayaa ku canaantay inuu maqlay inay dhowr jeer Cumar ay keligeed raacday. Aamina waxay xasuusisay in markii Cumar uu magaalada yimid uu isaguna Xanaan keligiisii la joogay. Walaalkeedna wuxuu ugu jawaabay in isaga iyo Xanaan ay isku doonan yihiin, balse Aamina waxay ku tiri taasi cudurdaar kuuma noqoto maadaama aydaan isqabin labadiina. Dhanka kale Aadam wuxuu go'aansaday inuu toobad keeno, wuxuuna la kulmay Aamina walaalkeed iyo sheekh, kuwaasoo u sheegay in albaabka toobaddu ay mar walba u furan tahay haddii niyadiisu ay daacad ka tahay. Aadam wuu ku qancay taladooda, wuxuuna bilaabay barashada diinta, wuxuuna iibiyey maqaaxidiisa. Xiriirka uu la lahaa waalidkiisiina wuu soo hagaagay, wuxuuna Aaminaha walaalkeed u sheegay in isbeddelkaasi uu u sameeyey oo keliya gabadha uu jecel yahay darteed. Aaminaha walaalkeed wuxuu ugu jawaabay, isbeddelkaasi Alla dartii u samee, kadibna naftaada. Dhinaca kale qoyska Aaminaha waxay ku cadaadinayaan inay dib ugu noqoto labiskeedii hore si aysan indhaha ragga u soo jiidan. Iyaduna waxay ku adkaysatay inay weli xijaaban tahay, ragguna ay waajib ku tahay inay indhahooda laabaan. Walaalkeed aad buu uga xanaaqay, wuxuuna ku yidhi haddii aysan qoyska hadalkooda dhegaysan ay guriga ka baxdo. Kadib Aamina waxay la kulantay gabdho xijaaban, waxayna u sheegtay in niqaabka uusan waajib ahayn, balse waajibka uu yahay in jirka la asturo marka laga reebo wejiga iyo gacmaha. Qaar ka mid ah gabdhihii way ku qanceen hadalkeeda, waxayna iska bixiyeen niqaamka. Taasina waxay jebinaysaa xeerka dugsiga, maadaama halkaas niqaabka uu qasab ka ahaa. Xitaa qoyskeedu waxay u arkeen in dhibaatooyin badan ay abuureyso Aamina. Habeenbarkii ayay guriga ka eriyeen. Aamina way baxday, gaari ayayna raacday, iyadoo Aadam ay telefoonka ugu sheegayso inuu sabab u yahay wax kasta oo nolosheedii ku dhacay. Iyadoo aad u xanaaqsan oo maskaxdeeda isku dhex yaacsan yihiin ayay shil gashay. Markii qoyskeedu ay maqleen, si degdeg ah isbitaalka ugu qaadeen. Aadam markii uu maqlay warka, wuxuu isla markiiba yimid isbitaalka. Salma iyo saaxiibadeedii kale sidoo kale way yimaadeen. Saali xitaa waxay sawir ka qaaday Aamina iyada oo dhaawacan, iyadoo si degan ugu faraxsan xaaladeeda. Salma oo keliya ayaa u damqatay, waxayna Saali ku dhufatay dharbaaxo, waxayna qolka ka saartay iyada iyo Saaraa. Dhinaca kale Aadam wuxuu banaanka kula kulmay Aamina walaalkeed. Halkaasna wuxuu walaalku ku ogaaday in gabadh uu mar walba Aadam ka sheekeyn jiray ee uu jeclaa ay tahay walaashiis Aamina. Aadam wuxuu u sheegay Aamina walaalkeed in jaceylkiisa uu ahaa hal dhinac oo keliya, wuxuuna caddeeyey in Aamina ay tahay gabar sharaf leh oo shirkadiisa ka shaqaysa. Wakhtigaas Aamina waxa ay ku jirtay xaalad miyir la'aan ah, mana oga waxa hareeraheedii ka socda. Kadib Aamina markii ay soo toostay, Cumar wuxuu qoyska u sheegay in gacanteedu ay jaban tahay, dhowr feerna ay dhaawacan yihiin, xaaladeeduna aysan weli degnayn. Wuxuuna isku dayay inuu kasbado kalsoonida Aamina qoyskeeda, isagoo muujinaya inuu mar walba garab taagan yahay. Dhinaca kale Aadam maalin kasta ayuu isbitaalka u yimaadaa si uu soo booqdo Aamina. Markii uu ka baxayna waxa uu aaday duruusta diiniga, maadaama Aamina walaalkeed uu noqday macalinkiisa ayaa ugu dambeyntii uu u sheegay runta oo dhan. Aadam wuxuu qirtay inuu ahaa ninkii Aamina la joogay gaariga maalintii dhibaatadu ay dhacday, islamarkaana uu dhowr jeer usoo bandhigtay guur, balse iyadu ay ka diiday. Wuxuuna sheegay inuu hadda naftiisa u bedelay Alla dartii, islamarkaana uu doonayo inuu noqdo qof u qalma Aamina. Dhanka kale walaalka ka yar Aamina ayaa wuxuu ku yidhi Cumar, haddii aad walaashay jeceshahay oo aad rabto inaad guursato, waan kugu taageerayaa, qoyska intiisa kalena waan ku qancin doonaa. Maalintii u dambeysay ee Aamina isbitaalka joogtay, Aadam ayaa u yimid, wuxuuna si daacad ugu sheegtay inuu jecel yahay, balse uusan weligiis ku khasbi doonin wax aysan rabin. Wuxuuna sheegay in qarshadaas uu sameeyey oo keliya si qalbigiisa u nasto. Maalintaas kadib Aamina waxay dib ugu noqotay dharkeedii hore, kuwaasoo asturi jireen jirkeeda oo dhan, waxayna go'aansatay inay ka tagto shirkadda oo ay dib ula noolaato qoyskeeda. Markii ay iscasilaadaasi gudbisay, Aadam wuu diiday inuu aqbalo. Mar kale ayuuna guur usoo bandhigtay, balse Aamina sidii caadad ahayd way diiday, wayna ka tagtay. Intaas kadib waxay la kulantay Saali. Saalina waxay Raaligelin ka bixisay dhammaan waxyaabihii ay horey ugu samaysay, waxayna ka codsatay inay cafiso. Intaas kadib Sahra waxa ay maxsalaamaysay Saali iyo Salma. Intaas kadib Salma ayaa Saali u sheegtay runta ku saabsan xiriirka Aadam iyo Aamina. Markaas ay Saali garatay inay si weyn u dulmisay Aamina, waxayna dareentay qoomamo. Qoyska Aamina waxay u sheegeen in Cumar uu si rasmi ah usoo doontay, islamarkaana dhammaantood ay ku raacsan yihiin, waxayna ka codsadeen inay arrinta si fiican uga fiirsato. Shakhsiyadii hore ee Aamina ayaa dib usoo noqotay, waxayna u aragtay shilkii ku dhacay inuu ahaa digniin Alla ugu yimid. Saa darteed waxay go'aansatay inay waalidkeed adeecdo, waxayna aqbashay inay guursato Cumar. Markii Aadam uu warkaas maqlay, aad buu uga murugooday. Aamina walaalkeed ayaa weydiiyey sababta uusan si rasmi ah uga dalban guur. Aadam wuxuu qirtay in diidmooyinkii badnaayay ay siisay ay dareensiiyeen inaysan u qalmin iyada. Dhinaca kale, markii Salma ay maqashay in Aamina la meherinayo, way naxday, waxayna ku boorisay inay si degdeg ugu noqoto magaalada, iyadoo uga digaysa in Cumar uu yahay nin dabeecadiisu ay xun tahay oo aanan ku habboonayn iyada. Laakiin Aamina go'aankeedii kama laaban, waxayna bilowday qaybinta warqadaha arooska. Qofkii ugu horreeyey ee ay rabtay inay casuunto wuxuu ahaa Aadam, balse isagoo waxaa la ogaaday inuu safar ku maqan yahay. Aamina waxay moodaysaa inuu fasax ku maqan yahay, iyadoo aanan ogeyn inuu Cumar soo gudanayo. Waxayna sidoo kale casuumaadda u geysay Saali. Saali waxay u sheegtay haddii ay waqti hesho ay u imaan doonto, balse waxaa muuqata inaysan weli si buuxa u cafin. Intaas kadib Aamina waxa ay Salma u sheegtay maqnaanshaha Aadam, waxayna u malaynaysaa inuusan dan ka lahayn guurkeeda, maadaama uu weligii si cad ugu sheegan jaceylkiisa. Si kastaba ahaatee, Salmaa waxay xasuusisay in Aadam uu markii hore guur usoo bandhigtay, xitaa isagoo isbitaalka jooga oo u qirtay dareenkiisa. Maalin kasta Aamina waxa ay tagtaa maktabadda, iyada oo rajeynaysa inay Aadam halkaas ku aragto. Markii uu imaan waayey way quusatay, waxayna dib ugu noqotay guriga qoyskeeda si ay arooska ugu diyaargarowdo. Isla maalintii arooska ayuu Aadam magaalada kusoo laabtay. Markii uu yimidna wuxuu ogaaday in meherkii uu dhacay. Aamina markay aragtay Aadam way dabagashay, waxayna u sheegtay in guurkaani ay u aqbashay oo keliya si ay u adeecdo qoyskeeda. Waxay sidoo kale Aadam ku eedeysay inuusan weligii si cad ugu sheegin waxa uu qalbigiisii ka dareemayo. Aadam wuxuu ugu jawaabay inuu dhowr jeer si sharaf leh uga dalbaday guur. Aamina waxay sheegtay in codsiyadaas aysan u muuqan kuwa qalbigiisa ka yimid, balse ay u aragtay inuu doonayo oo keliya inuu saxo qalad hore. Intii ay wada hadlayeen ayaa Cumar yimid, wuxuuna Aamina u kaxeeyey gudaha, isagoo ka xanaaqsan in maalinta arooskeeda ay nin kale la taagan tahay. Sidoo kale Cumar wuxuu weydiiyey inay jeceshahay isaga ama Aadam, balse Aamina waxay si daacad ah ugu jawaabtay inaysan isaga jeclayn. Hadalkii Aamina ayaa Cumar aad uga cariisiiyey, wuxuuna u sheegay in hadda ay tahay xaaskiisa, islamarkaana uu fahmay in qalbigeed uu weli Aadam ku jiro. Guurka kadib Cumar wuxuu bilaabay inuu si xun ula dhaqmo Aamina, wuxuuna ka fogeeyey saaxiibadeeda, mana siiyo wax ixtiraam ah ama naxariis ah. Waxaana intaas dheer, Cumar wuxuu xiriir qarsoodi ah la leeyahay kalkaalisa caafimaad. Saara ayaa arrintaasi aragtay oo sawir ayay ka qaaday, taasoo sirtiisii bannaanka keeni doonta. Markii uu guriga yimid, caro ayuu Aamina kala duldhacay. Xitaa wuxuu ka xanaaqay inay suuqa u baxday si ay wax ugu soo iibiso, isagoo ku amray in wax kasta internetka ka dalbato oo aysan guriga ka bixin. Aamina waxay ka baqaysaa inuu garaaco, saa darteed qolka ay isku soo xirtay. Xaaladani adag waxay sii socotay muddo 3 bilood ah, iyadoona wax kasta ay u dulqaadatay iyadoo aanan cidna u sheegin. Maalin ay sariirta hagaajinaysay ayuu Cumar ku eedeeyey inay isku dayayso inay soo jiidato, wuxuuna ku caayay ereyo aad u xun, isagoo xitaa sheegay inuusan weligiis taaban doonin jirkeeda. Wuxuuna sii daba dhigay eedeemo fool xun, isagoo ka shakiyey sharafteeda. Aamina waxay isku dayay inay isdifaacdo oo ay caddeyso inay tahay gabar dhowrsoon, balse Cumar dhaqjalaq uma siin. Dhanka kale, Saali iyaduna way toobad keentay, waxayna xiratay xijaabka, waxayna u tagtay Aadam iyadoo u sheegaysa inay isaga dartii isku beddeshay. Aadam wuxuu uga mahadceliyey isbeddelkii ay samaysay, balse wuxuu kula teliyey inay Alla dartii isku beddesho oo aysan isaga dartii u sameynin. Wuxuuna sidoo kale si cad ugu sheegay inuusan jeclaan karin iyada, sababtoo ah qalbigiisii waxaa ku jirta Aamina. Dhinaca kale, Aamina iyo Cumar markii ay booqdeen qoyskeeda, Cumar dadka hortooda wuxuu iskaga dhigayaa nin wanaagsan oo naxariis badan, laakiin gudaha guriga markii ay keligood noqdaan, dabeecadiisii dhabta ahayd ayaa soo baxda. Xitaa cuntada Aamina karisay wuu quursadaa, wuxuuna ku khasbay inay dhulka seexato. Dhinaca kale, Aamina walaalkeed ayaa si lama filaan ah u maqlay Cumar oo telefoon kula hadlaya kalkaalisadii caafimaadka, taasoo ku abuurtay shaki weyn. Wuxuuna Aamina si hoose u weydiiyey haddii ay jirto dhibaato ay kala kulmayso Cumar, iyaduse way qarisay xaqiiqda, waxayna u sheegtay in wax walba ay wanaagsan yihiin. Cadaadiska qoyskeeda ee ku saabsan inay caruur dhalan ayaa sii kordhay, gaar ahaan markii Xanaan oo isla maalin la guursaday ay uur yeelatay. Arrintaasna waxa ay sii kicisay xanaaqa Cumar, wuxuuna Aamina ku amray inay alaabtooda uruursadaan oo ay ka baxaan guriga qoyskeeda. Aamina ayaa qoyskeedii ka codsaday inay dib ugu noqoto dugsiga oo booskii Xanaan ay gasho ardayda ay wax barato, laakiin Cumar wuxuu u maleeyey in iyadu arrintaas ay soo abaabushay si ay uga baxsato isaga, wuxuuna ka dejiyey gaariga isagoo ku amray inay soo lugeyso. Iyadoo ooyeysa Salma ayay wacday, Salmana way u timid oo guriga ayay geysay. Inkastoo Salma ay rabto inay la joogto, Aamina waxay ku adkaysatay inay ninkeeda dib ugu noqoto. Kadib Salma waxay Cumar uga hanjabtay inuu kashalaayi doono haddii uu mar kale dhibo Aamina. Si kastaba ahaatee, Aamina weli waxay sii wadatay inay u dulqaadato bahdilka iyo dhibaatada uu ku hayo Cumar. Markii Cumar uu guriga ka maqan yahay, Aamina waxay u tagtaa Salma si iyada iyo Saali ay ugu dhigto duruusi diini ah, laakiin markii Cumar uu ogaaday aad buu uga xanaaqay, Wuxuuna ku amray inay guriga joogto, isagoo ku eedeeyey inay tahay haweeney dembiile ah oo aanan loo ogolin inay saaxiibo yeelato ama bannaanka ay u baxdo. Aamina way u samirtay wax kasta, iyadoo rajaynaysa inay noqoto xaas wanaagsan oo aanan ceeb u keenin qoyskeeda. Intaas kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Aamina waxa ay bilowday inay fariimo ka hesho lambar aysan aqoon. Fariimahaasi waxaa ku jiray sawiro muujinaya Cumar oo la socda haweeney kale. Markii ay si fiican u eegtana, waxa ay garatay inay tahay kalkaalisadii hore ee ugu timid si ay usoo booqato. Haweeneydaasina waxay go'aansatay inay Cumar iyadu yeelato, cid kalena aysan usoo dhowaan karin. Lambarkaas qarsoon waxa uu sii waday inuu sawiro usoo diro Aamina, waxaana qofka ka dambeeyey ay noqotay Zara. Zara waxay si qarsoodi ah ula socotay Cumar iyo kalkaalisada, meel kastoo ay tagaanna way sawiraysay, iyadoo rajeynaysa in Aamina ay ugu dambeyntii runta indhaheeda ku aragto. Intaas kadib, ugu dambeyn Aamina lafteedii waxa ay ku qabatay Cumar iyo kalkaalisada iyagoo wada fadhiya, iyaduna sawiro ayay ka qaadatay si ay caddeyn uga dhigato. Inkastoo ay caddeemo badan haysay, weli ma aysan qaadin tallaabo cad. Iyadoo murugo iyo tabardari dareemaysa ay maktabada tagtay, halkaas ayna si lama filaan Aadam ugu wacday. Waxayna maqashay codka teleefoonkiisa oo meel dhow ka yeerayo. Markaas ay ogaatay inuu halkaas joogo. Isla markiiba way demisay wicitaanka, wayna carartay ka hor inta uusan arkin. Dhinaca kale, Cumar waxa uu qorsheynayaa inuu kalkaalisada la aado safar uu ugu yeerayo safarka bisha malabka, wuxuuna Aamina u sheegay inuu shaqo u safrayo, isagoo u ogolaanaya inay reerkeeda booqato. Laakiin wuxuu ugu hanjabay inay dadka hortooda iska dhigto qof faraxsan, haddii kalena waxa uu ku eedeyn doonaa sharaf xumo, dadkuna isaga ay rumaysan doonaan. Aamina waxay iska dhigtay inay hadalkiisa aqbashay. Markii ay u baxdeen ayay si qarsoodi ah u daba raacday, waxayna ku qabatay isagoo gaariga la korayo kalkaalisada. Markaan waxay ka duubtay muuqaal muuqda si ay u hesho caddeemo kale. Nasiib daro, qorshahoodii ma rumoobin, maxaa yeelay isbitaalku waxa uu si deg deg labadooda ugu yeeray shaqo, waxaana baaqday safarkii ay qorsheeyeen. Intii Aamina ay maqneyd, kalkaalisadu waxa ay gashay guriga Aamina sidii inay iyadu leedahay oo kale, waxayna Cumar u karisay cunto, wayna daryeeshay. Inkastoo cuntadeedu aysan fiicnayn, haddana Cumar wuu aqbalay si aysan uga xanaaqin. Intaas kuma ekaanin, kalkaalisadu waxa ay gashay qolka Aamina, waxayna ka qaadatay dahabkeeda iyo dharkeeda, iyadoo si sharci darro ah u adeegsanaysa. Markii Cumar uu ka daalay cuntada kalkaalisada, wuxuu ku yidhi, "Bannaanka ayaan kasoo wada cashaynaynaa." Iyaduse waxay ku adkaysatay inuu cuno cuntadeeda. Si uga baxsado xaaladaasi, wuxuu ku canaantay inay xaday dahabkii Aamina, isagoo ku tilmaamaya xatooyo ayaa wuxuu ku amray inay iska siibto. Markii ay diidayna, si xoogga ayuu uga siibay gacanteeda. Kalkaalisadu waxa ay dareentay in Cumar uu weli aaminsan yahay Aamina, taasina waxa ay ku beertay maseer xooggan. Cara darteedna ayay alaabta dhulka ku tuurtay, iyadoo rumaysan iyadu keliya ay mudan tahay jacaylka Cumar. Markaas ayuu Cumar bilaabay inuu dejiyo xaaladda, wuxuuna u sheegay inuu casho jacayl u diyaariyey, islamarkaana uu soo iibiyey laba jijin oo cusub si uga farxiyo. Dhanka kale, Aadam waxa uu la socdaa Aamina walaalkeed, isagoo masaajida kala duwan u wareegaya si uu culimada ugu barto diin, wuxuuna kaloo bixiyey sadaqooyin, wuxuuna ka qayb qaatay dayactirka masaajida. Arrintani waxa ay socotay muddo 2 toddobaad ah. Goobtii ugu dambeysay ay booqanayaana waa dugsiga Aamina. Markuu Aadam maqlay in Aamina ay halkaas joogto, wuu diiday inuu galo, laakiin walaalkeed ayaa u sheegay inay guriga joogto oo aanay halkan imaanaynin. Nasiib daro, Cumar ayaa halkaas yimid. Markuu Aadam arkeen, wuxuu islamarkiiba ka shakisan yahay in Aamina ay halkan imaanayso si ay ula kulanto. Aadam wuxuu isku dayay inuu sharxo in waxaasoo dhan ay yihiin mala-abaalkiisa oo aanay arrintaasi si saxa u dhacaynin, laakiin Cumar ma dhegaysan, wuxuuna ku noqday guriga isagoo aflagaadaynaya Aamina. Ugu dambeyntiina dharbaaxa ayuu ku dhuftay. Xanaan oo maqlaysa wixii dhacay, halkii ay Aamina garab istaagi lahayd, waxay la safatay Cumar, waxayna Aamina weydiisay inay runta inay xiriir la leedahay Aadam iyo in kale. Aamina waxa ay garatay in xitaa haddii ay runta sheegto cidna aysan rumaysan doonin. Tani ayaana noqotay dhaawicii ugu xumaa ee ay ka qaado saaxiibteedii ugu dhoweyd. Aamina markaan jugtii ugu xanuunka badnayd waxay uga timid saaxiibteeda Xanaan, taasi oo niyad jab weyn ku abuurtay. Habeenkii markuu seexanayay Cumar, sidii caadada ahayd qolka ayuu ka saaray, iyaduna bannaanka ayuu baxday si ay halkaas u seexato, waxayna isku qancisay inay samirto maadaama uu yahay ninkeeda oo aysan cid kale haysan. Maalintii xigtay, Cumar waxa uu Aadam ku xasuumay qado, isagoo doonaya inuu arko sida Aamina ay u dhaqmi doonto markii uu joogo. Aadam hortiisa ayuu si ulakaca ugu kolkooliyey, isagoo leh, "Wax cunto ama cabitaana kama qaadanayo cid aanan xaaskayga gacanteeda ahayn." Wuxuuna sidaas u sameeyey in Aadam uu ka masiirsiiyo, balse Aadam waxaa u soo dhacay wicitaan deg deg ah, wuuna baxay. Markii Aadam uu baxay, Cumar gudaha ayuu ula galay Aamina, wuxuuna ugu hanjabay haddii ay u keento wax cunto ama cabitaan oo wejiga kaga dhufanayo. Dabadeedna wuxuu ku amray inay alaabteeda soo xirxirato, waxayna dib ugu noqonayaan caasimadda. Kadib markii Aamina ay guriga timid, dareenkeed ayaa u sheegay in kalkaalisada ay guriga timid intii ay maqnayd. Si kastaba ahaatee, waxay rabtay inay aado Saali iyo Salma si ay cashir ugu soo dhigto. Markii Cumar arrintaas uu ogaaday, guriga ayuu ku xiray, furihiina wuu ka qaatay, dabadeedna wuu baxay. Kadib Saali iyo Salma way yimaadeen oo albaabka bannaanka ayay ugu yeereen. Inkastoo Aamina ay maqlaysay codkooda, haddana kama aysan jawaabin. Cod hoose ayay ku ooyeysay, sababtoo ah ma aysan rabin in ninkeeda dadka hortooda ay ku ceebeyso. Dhanka kale, Aadam oo jooga shaqada wuxuu u xiisay Aamina, maadaama aysan jirin cid buuxin karta booskeeda. Inkastoo shaqaale cusub la keenay, haddana wuxuu ku amray inaanan qofna fadhiisan miiskeeda, isagoo.
Sheegay inuu weligiis booskaas ahaan doono miiska Aamina. Dhinaca kale, markii Cumar uu guriga kusoo laabtay, Aamina waxay si toosa uga hortimid khiyaanadiisa, waxayna u sheegtay inay og tahay inuu kalkaalisada guriga keenay intii ay maqnayd, waxayna ku canaanatay khiyaanada, iyadoo xasuusinaysa inuu Masar wax kusoo bartay, islamarkaana uu yaqaano xalaasha iyo xaaraanta. Ugu dambeyn, Aamina waxay ka codsatay inuu furo si ay uga nasato, laakiin Cumar wuxuu ku eedeeyey inay sidaas u rabto si ay ula kulanto Aadam, wuxuuna u sheegay inaanu marnaba ka dhigi doonin qof faraxsan. Markaas Aamina waxay ku tidhi, haddii ay sidaas tahay, ugu yaraan guurso kalkaalisada si xiriirkiina uu noqdo mid xalaal ah halkii uu xaaraan ka ahaan lahaa. Wax yar kadib, Cumar wuxuu gacanta kasoo qabtay kalkaalisada, wuxuuna Aamina u sheegay in magaceeda uu yahay Zahra, islamarkaana ay hadda tahay xaaskiisa labaad, wuxuuna guursaday bil kadib arooskooda. Aamina kama aysan falcelin sidii la filayay, waxayna ugu hambaliyeysay guurkooda, waxayna Alla uga mahadcelisay in xiriirkooda ugu dambeyn uu noqday mid xalaal ah, waxayna xitaa usoo jeedisay inay cunto u kariso, iyadoo u aragtay inay yihiin lamaane cusub. Kadib markii ay jikada gashay, Zahra ayaa ka daba timid, waxayna u sheegtay sharciyada cusub ee guriga, waxayna ku amartay inaan loo ogolayn inay jikada gasho maadaama uu cuno cunto ay gacanteeda ku samaysay. Aaminaha waxaa lagu amray inay noqoto sidii adeegaha guriga, islamarkaana ay dhaqdo wiilasha. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxnaha qaybtiisa labaad. Waxaa inoo ballanaa qaybta xigta ee nabadgelya.